Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 15-ka bisha Abriil ee sanada 2022-ka. Arrintan waxaynu ama barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dhacdadii habeen hore ka dhacday magaalada Caleen ama tuulada Caleen ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ayaynu eegi doonaa, halkaasi oo lagu dilay shan marxuum oo markaasi iyagu ay laayeen dad la sheegay inay kasoo gudbeen dhinacaas iyo Galmudug. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Dhibaatadu way ka socotay deegaanadaasi intii muddo ahaydba, waxaana dhowr jeer hore ka hadalnay dhibaatada halkaasi ka jirta ee beelaha walaalaha iyagoo halkaasi degan dhibaatada dhex maraysay ayaynu ka hadalnay iyo qaabka ay u wajahday dowladda deegaanka Soomaalida oo markaasi aan u arkayna inaysan ahayn qaabkii ku habboonaa ee loo wajihi lahaa dhibaatada halkaasi ka jirta. Haddaba, iyada oo marxalado kala duwan lasoo maray, habeen hore dhacdadii ugu xanuun badnayd ayaa ka dhacday ee degmadaas ee aan idhaahdo magaaladaasi Caleen ee degmada Shilaabo ka tirsan, halkaasi oo lagu dilay shan marxuum oo laba ka mid ay isdhaleen oo wiil iyo aabihii ay ahaayeen, dadka kalena dad ehela oo markaasi halkaasi ku wada sugan ay ahaayeen. Arrintaasi ayaynu baleegi doonaa iyo qaabka markaasi looga hadlay dowladda deegaanka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada ama xafiiska nabadgelyadu waa ka hadleen. Sidoo kale waxaa iyaguna shalay ka hadlay dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna ka hadlay dhacdadaasi oo sheegay in ay tuhmayaan ama ay garanayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi waxshinimada ee ka dhacay magaaladaasi Caleen. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallad oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhow. Arrintan Caleen ka dhacday, shantan marxuum ama shantan nin odayaasha halka lagu laayay, dabcan waa dil aada u fool xun oo markaasi ay geysteen dad maleeshiyaad oo arxalaawayaala. Bal arrintan qaabka ay ku dhacday, ma dadkii deegaanka ee horey dhibaatadu uga dhex jirtay ama dirirtu uga dhex jirtay dhibaatadu kala gaadhaysay dhexdooda, mise waa wax ka baxsan oo markaasi duulimaad meesha ku yimid baa dadka laayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka la fiiriyo hadalka, yacni su-aashaada oo ah ma dadkii meesha ku dagaalamayay mise waa wax meesha ka baxsan, ma waxaa fiicanayd inaad bal maaragtay dhegeysato wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug.
Waan dhegeystay hadalkiisa.
Haa, isagaa marka inoo sheegay haddii waxa meesha ka dhacay. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida war ka soo baxay iyaguna waa sheegeen. Marka ma aha wax hadda mugdi ku jira ama qarsoon cidda geysatay. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ayaa geystay dad ku magacaaban waxan.
Ya.
Dowladda Soomaaliya.
Laakiin
Dowladda Soomaaliya ma wasiirku hadalka waa ka warwareegayay.
Waa wasiireeyey miya?
Ya, ha, hadalka waa wasiireynayay oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa wuu yar maldahayay. Laakiin maxaa si dhaba markii loo hadlayo, dadkii geystay iyo gawaadhidii lagu geystay iyo saraakiishii hogaaminaysay intaba waa la yaqaanaa, wax qarsoon ma aha. Waxani waa qorshe in muddo ah socday oo maxaan ku idhahdaa to uun yar fashilmay oo saraakiishii loogu talagalay inay fuliyaan qaabka ay u fuliyaan qaab aan ahayn u fuliyey. In wax inta badan wax la laayo ama dad tiradaa la eg la laayo qorshuhu ma ahayne, dadka in la qixiyaa la rabay oo maxaan ku idhahdaa to kolba gaari qori dhashiikaa saaran yaho duur ordahaya markii la arko oo laba iyo qof iyo wax dhaawaca, kadibna ay dadku sidaa ku barakacaan. Qorshe noocaas aha la watay, laakiin tii Ilaahay waa fashiliyey, tii Ilaahay wuu fashiliyey.
Igu celi, qorshaha la watay muxuu ahaa?
Qorshahan waa qorshe dowladeed weeye. Marar badan baan ka hadalnay.
Dowladda Soomaaliya.
Dhashiikayaal baa dadka lagu laayay, meesha lagu laayay dal la helay lagu laayay.
Dal la helay meesha ma soo
Waa dal la helay baa la yidhahdaa, waa Caleen, Caleen dusheeda weeyaan. Soo garan Higliya Caleen bay udhaxaysaa saan jeclaha ilaa aaggaa Qudhac Shir iyo dal la helay iyo maxaan ku idhaha Fadalaweyn iyo dhulkaas dhan waa dhul isku aaga wey. Dhulkan geela ku raaci jiray waagan geeljiraha ahaa.
Geel baa raaci jirtay adigu fara badnaydaa, kol Xamar baan ku dhashay oon joogaa tiri, kol ganacsadan ahabaa, kol Itoobiya aad u shaqaynaysa.
Maya, dhulkaas geed geed baan u aqaanaa.
Geela ma raaci jirtay?
Ya, geela haa, maxaa dhacay? Geela hadda markaan joogay deegaanka Soomaalida, markaan Xamar ka imid kadib xaggeen joogay?
Xamar markaa tiirso adiga ilaa Hargeysa ka ganacsanaya Burco iyo
Ya, waan isku dhex waday hadee intaa Fayloweyn, Garasle ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to ilaa iyo Burgeesoole ilaa iyo aagaas oo dhan.
Maya, taariikhdaada fara badan, Ilaahay baa kaa weyne. Hay, marka dhulkaas waa dhulkaad geel ku raaci jirto, waa taqaan.
Soo garan ma waan garanayaa dhulkan, run baa fiican.
Haye.
Waxaa weeye marka dhulkaas iyo eriyadaas nin isku soo biimayn kara oo inta iska yimaada isagu wuxuu raba ka samayn kara ma jiro.
Hadduusan maxay ahayn?
Haddii uusan haysanin kalsooni, meesha ciidan dowladeed baa jooga, dowladda deegaanka Soomaalida ciidankeedii baa jooga. Soo garan, Laascaanood bay joogaan, Higlay joogaan, waxay joogaan Jeed iyo Axmed Gurey iyo aagaasoo dhan bay joogaan, iyo tuulooyin kale oo kooxoo aniga iga dambeeyeyba waa joogaan ciidamadu. Wax qarsoodiya maaha. Ciidan laba wiiloo geeljira ah oo inta soo baxday oo soo dhuumaalaystay meel aaf laba qof oo maraya ama qof maraya ku toogtay ma aha. Waxani waa reer degan oo inta loo yimid waayeel iyo caruur baa la xasuuqay. Dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyana ka dambaysa, waxaana wax ka fulisay tan deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar. Waxa la qaranaya waxaa ka qayb qaatay dadkan la xasuuqay ehelkooda kuwa ahaa ka qayb qaatay.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa anaa og.
Ii caddee waxaad ula jeedaa.
Waxaan ku idhi dowladda Soomaaliya yaa fulisay ficilka xasuuqa ah. Waxaa ka qayb qaadatay dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa ka qayb qaatay kuwa Muuse Gumcadla ah.
Oo maxay ah?
Oo maxay ah? Waxay doonaan ha ahaadaan, maxaa aday kaa galay? Kuwa Muuse Gumcadla ah ka qayb qaatay.
Ciidana miyaad ka
Maya, oo Muuse Gumcadla ah.
Oo shacab ah.
Oo shacab iyo wax walba ah, dowladda ah, dowlad iyo shacab ba isugu jira. Wax la qaran weeshan, wax qarsoon ma jiraan. Waxaa la isku dayaa in wax la qarqariyo, laakiin wax qarsoon ma jiraan. Kuwa Muuse Gumcadla oo ehelka kuwii dadka la laayay ehelkoodii ah yaa qayb ka ah xasuuqa.
Macnaha
Lacag bay qaateen, maya, lacag bay intay qaateen.
Iyaga maxaa loo leeyahay?
Maya, qandaraaslayaal weeye iyagu, mashaariic bay qaataan.
Kuwa iyagu?
Ya, iyagu Jigjigay joogaan. Jigjigay joogaan iyagu. Ayaga boorsooyin baa lacag lagu geeyey. Dadka marka nabad bay ku baaqaan. Waxaan ku leeyahay way ka qayb qaataan, nabad bay ku baaqaan, barwaaqay ku baaqaan. Markii boorso loo geeyaba nabad aan jirin bay ka sheekeeyaan. Kuwana soo socday dhahaan. Saraakiisha ciidanka dowladda lala hadlaa, fiiri.
Xogtaada haya.
Ma fiiri, ani dadka la laayay waa dadkayga, waa kuwii, waa dadkii ehelkayga ahaa wey. Soomaalia garan. Marka ma aha inaanan la soconin xogta iyo xaqiiqda. Kuwa Jigjiga joogana inaanan la soconin ma aha.
Galmudug iyadu Galmudug.
Soomaali garan ya. Galmudug dee, Galmudug waa dadkan, maxaan ku idhahdaa, waa laga dhex shaqaysanayaa sida deegaanka Soomaalida looga dhex shaqaysanayo. Yaa looga dhex shaqaysan. Galmudug shuqul iyo shaqa toona kuma leh wasiirku.
Say dowladda Soomaaliya marka ay uga dhex shaqaysan kartaa Galmudug?
Fiiri, hay-adaha ciidanka meesha jooga dad baa xukuma. Soomaalia garan. Ciidamada federaalka, magaca federaalka wata ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wata, dad baa xukuma. Madaxa xafiiska xidhiidhka, maxaan ku xalinta khilaafaadka xuduudaha ee gobolka Doolowa waa sargaal saddex digla ah oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan. Quule waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, Urdoox baa la yidhaahdaa.
Quulo Urdoox.
Ha, wax qoon noocaasa la dhahaa, Urdoox Quule miyaa, wax adigu wax noocaasa la yidhaahdaa. Soomada garan, waa wax la og yahay, wax qarsoon ma aha. Ugaaska beesha Mareexaan, Quulo Urdooxaas, gruub kaleoo isku xidhan weeyaan kuwa iyagu ka shaqaynayay falalkan noocana. Waxa kala shaqe u kaadiyo Shilaabo ma jooge.
Xagu jooga?
Waa habeenkiibuu guuray. Inuu guurasa ma ahayn ee waxay ahayd, fiiri, inuu inta joogo meesha xalka iyo wanaagga uu ka sii wado, sababtoo isagu dhibka ma geysanin. Suuragalna ma aha ugaas beeleed, beel Soomaaliyeed ugaas ele. Dadkan dad gob ah weeyaan, ma aha dad gun, ma aha dad goba weeyaan oo yaqaana, maxaan ku dhahay, ugaasnimada iyo dhaqanka iyo hogaaminta, dad yaqaana weeyaan. Halkiisa intuu joogo si fiican baa loo sooriyeyn lahaa, loo maaragtay hayn lahaa, siduu markuu doonana uu soo bixi lahaa. Laakiin wixii uu maleegayay baa fashilmay. Qorshaha ugaaska kuma ayna jirin dad in la laayo tiro badan, laakiin in meel heblo qof lagu dhaawaco, kadib haddana qof kale la dhaawaco, la arkay saddex qabaal oo midba meel ka soo booday oo dhashiikayaal saaran yihiin oo la yidhaahdo oo reer hebel baa laho, waa kan, oo kadib reerku soo guuro, labada reer midkan la laynaya uu soo guuro, kuwana kuwa soo guuraya ma aha. Dhashiika aduu ka hadlaysaaye, beebeeye iyo kaarayaal baa loola yimid oo ka reebtayna meesha kula hadheen.
Yaa leeyahay?
Dowladdii Soomaaliya iyo beelahaba. Dadku waa is yaqaanaa, moogtahay, dadku wuu is yaqaanaa, waa dad waa la isfahmayey. Maxaan ku idhahdaa to beebeegii Cabadu Waq lagaga soo duulay ee, maxaan ku idhahdaa to jidka udhexaysa Jaleele iyo Shilaabo galay, meesha la yidhaahda galay, yaa Isaga iyo wixii saaraa aan midkoodna hal ka noqonin. Saddex gaari baa ahayd, mid duduma madaxa la gala, mid maxaanku idhaahdaa to wiilal geeljiru ay maxaanku idhahdaa ay darawalka inta iska tuureen kala degaan iyagoona aqoonin uu saaran yahay 37 qori la yidhaahdo laba dhuumood oo uu saaran yahay.
faraqsadaan,
Caga dhiig baa la dhihi jiray. Markii dambena Kismaayo yimid baan jeclahay.
Gaarigii?
Ha.
Hey. Hey, ma SPM ba soo qaadatay?
Ya.
Ma SPM ba soo
Maya, kolkii hore wuxuu ahaa waxaa lahaa maleeshiya beeleed, waxaa lahayd joogtay Cawduwa.
Hey.
Cawduwa qonta kasoo duuleen bay jidka u dhexeeya Jaleeli iyo Shilaabo yay galeen, iyaga oo markaa wax gaadahaya moogta, gaari xaajiyadoo jaad wada oo ordahaya yay madaxa yay arkeenoo gaarigii baa u gooyo, midududun buu shab yidhi. Midna kuwa geeljira ahaa alla u bixiyey oo inta xabadeeyeen bay kuwiisaa raa kala caydhiyeen yay qaateen. Aduu markii dambe hadde waa uun la celiyey gawaadhidii, say dooniba ha noqotee.
Waay.
Muhiimadda warka waxaa weeye dadku waa dad ehel ahoo qaraabo ahoo waxyaalo badan bay isla soo mareen, isla meeraysiga Way yaqaanaan, laakiin qorshahan hadda meesha ku jiray ma aha qorshe beeleed, ma aha qorshe Mareexaan shuqul ku leeyahay, ma aha qorshe maxaan ku idhaahdaato Muuse Gumcadle shuqul ku leeyahay.
Qaabkee loo dilay?
Dee waa la isticmaalayaa Mareexaanka, fartoodaa maaragtay yaa gacantooda wax lagu dilayaa. Wakaa lagama yaabana tala inta Mareexaan isugu yimid, eeg jifo ka mida Mareexaan inta meel isugu timid aan Muuse Gumcadle la colowno, weligood iskuma heshiinayaan, iskumana raacayaan, mana la imaanayaan. Xaqiiq weytaa. Marka tala xumaale wax dilo, marka tala xumaale wax dilo, ama waa la dili jiray oo markaba waa qoladii inta ka daba ordaan bay wax soo dili jireen labada dhinacba, kadibna waa un la heshiin jiray, war waa kala qabnaa aan kala joognaa la dhihi jiray, soo ma garan, ama xal baa laga gaari jiray. Laakiin 4 sano wax socda, 4 sano wax socda oo dowladda deegaanka Soomaalida inta reer shiris ay leedahay argagixisaa tihiin, waa dareemi kartaa ee Jigjiga loogu qabanayo, maxaan ku idhaahdaa loogu qabanayo, maxaan ku idhahdaa shirarka nabadgelyada iyo amniga loogu qabanayo. Shilaabo Jigjiga lagama xukumo, dee anaa lehba lagama xukumo Shilaabo, Qabri Dahar lagama xukumo.
Sheeka haysaa Shilaabo, Qabri Dahar iyo Fiiri, fiiri, Fiiri.
Maya, Shilaabo iyadaas xukunta. Maya, Shilaabo fiiri.
Fiiri, niyo, aan runta kale helno. Waxa in badan baan ku dhageystay, moogtahay? Shilaabo meesha lagu xukumo adig kuma taallo, halkan aad ka joogtaa.
Haye.
Waxaad ii Waxaad ii sheegtaa, maya, ka cabde keema qaade, waxaad ii sheegtaa.
Waa tegaya, haddana tegaya. Baaka ma qaadanaya, maslax iyo walaaltinimo u tegaya.
Sax weeye.
Dadkaa la isaga kaylaynayo yaa i dhibaysa een iyagu aragtidooda isku leynayn.
Waayo, waa sax weeye. Waxaad ii sheegtaa dadkan qaabkee loo dilay marka?
Ma dadkan waxaa loo dilay amin habeennimo ah, gawaari saddexa oo isla socota oo ciidan saaran yahay, gawaari saddexa oo ciidan saaran yahay yaa aagga yimid.
Gawaari. Kow.
Gawaaridii baa laga soo degay.
Ma laga sii warhayay marka?
Lagama war duurkay geli lahaayeen. Gawaaridii baa laga soo degay, waa la yimid. Dee reerkii dadkii meesha markii intii ugu badnayd ay isugu yimaadeen meesha, saddex oday iyo ilmo yaroo 6 jir, 4 jir ah miyaa wax noocaas, 4 jir, iyo saddex oday oo waayeela iyo nin dhexdhexaada. Waxa dadka la dilay hal qof baan birmageyda ahayn, afarta kale waa birmageyda.
Hal nin baa nin dhexdhexaad ah.
Hal nin baa, kuwa kale waa 100 jir, 90 jir wey.
Rag waaweyn iyo ilmo yar.
Ha. Waa saddex oday oo waayeella ahan ku yidhi iyo Ismaaciil Shaaciyo wiilka uu dhalay.
Yaa nin
Yaa nin dhexdhexaada ah. Soo garan? Marka dadkaa birtii unbaa lagula kufay iyo waxay islahaayeen dee dad waa run dad macnala haylaayeen, laakiin dad birimageyda ah oo waayeel iyo caruur ah yay meesha ku dileen ayaga, laakiin waa u toostay.
Dadkii marka gawaaridooda haddana qaateen.
Say islahaayeen. Way tageen, baabuurtoodii bay qaateen. Tageen baabuurta qaateen, meel dhexa ayar fadhiisteen. Ciidanku ciidan loo meel ba dhexay raacad reeb ahaan iyo degeen. Lii booliska ku galay baan maqlahay.
Meeshii?
Haa. Oo hadda sida ay maamulka deegaanka Soomaalidu sheegeen, laakiin waxaan leeyahay deegaanka Soomaalidu waxay yidhaahdeen nimankii waxna waan ka dilnay, waxna waan soo qabanay, laakiin been bay sheegahayaan.
Maamulka deegaanka maxay sheegeen? Waxaad leedahay
Oka ayagaaba soo diray, soo daayey.
Hadda maxay dhaheen? Meeqaan dilay?
Waxbaan dilay bay yidhaahdeen, waxna waan soo qabanay. Laakiin waxaa wixii booliska, Liyu Booliska Haa, waan ka daba tagnay bay yidhaahdeen.
Oo macnaha waan ka daba tagnay bay yidhahdeen.
Waa toddobaad, waa 48 saac ka hor markii falkii u dhacay ka dambe yay ka hadlayaan, wax ka badan 48 saac, yacni 2 maalmood daraad buu falku dhacay, soo ma ahayn? Fiidnimadeedii.
Habeen hore, habeen hore.
Habeennimadeedii. Shalay oo dhan kamayna hadlin, maanta gelinkii hore oo dhan kamayna hadlin, maanta gelinkii dambe ka hadleen.
Soo garan, waa afar iyo waa 12 saacadood iyo 24 saac, 36 saac lagu daray laba waa 48 saacadood ka dambe yay ka hadleen.
Marka adigu dadku waa gallay bay dhaheen, waxna waa ka dilay, waxna waa soo qaban.
Halkama jirto.
Yaa ka hadlay?
Iyagaa ka hadlay, hogaanka nabadgelyadaa ka hadlay.
Xuseen Qaasim.
Ma Xuseen Qaasim maahe, waa Mubashir Dubade.
Mubashir Dubad baa.
Ha, ma hogaanka nabadgelyada unbaa ka hadlay dee, warqad la soo saaray, hebel baa ka hadlay muuna dhehe, isagoo hadlahayana maana arag.
Warqad baa la soo saaray.
Laakiin warqad bay soo saareen, waxay soo saareen warmurtiyeed bay soo saareen. Nimankii qaarna waxna waa bursanay dheheen, waxna waa soo qabanay, waxna waa dilay. Galmudugna waxaan leenahay nimankaas noo soo celiya. Waxay qirayaan inay ciidan dowladeed yihiin yay qirayaan. Ha, waxa soo duul meesha fiiri, meesha dadku waxa weeye dadka meesha degan waa la is ogyahay. Taa ka walba askari Liyu Boolis aha jooga. Waxaan Liyu Booliska bilaash baa loo cayrsanayaa kuwa Liyu Booliska ka dambeeya falkan. Liyu Booliska qaybta ugu weyn ku leh, sida wadkayga aan u hubo, yaan u hubaa Liyu Boolisku qaybta ugu weyn inay ku leeyihiin. Nimanka inta Shilaaba yimid yidhi argagixisaa tihiin, waxaa argagixisa maxaan ku nahay, Hawiyaad taageertaan lahaa. Eg.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Hawiyuhu meesha ma degaba. Niman Ayaan la Cayr la yidhahdaa dega. Ayaan la Cayrna Hawiye maaha, waa Ayaan la Cayr baa la yidhahdaa.
Yeeyihiin.
Ayaan la Cayr baan u aqaanaa.
Xagee ku garoraa marka?
Yaa ma osh.
Xagee markii dhaa
Ayaan la Cayr oo aqaanaa.
Niman Habar Gidir Hawiye maynayn.
Ya, haddaba waxay rabaan in Ayaan la Cayrna Hawiye ka dhigaan, Muse Macaldana Daarood ka dhigaan. Muse Macaldana Daarood ma aha, kuwana ma aha, Hawiye ma aha.
Halkaa gaadhsiin, halkaa gaadh.
Maya, dowladdaa gaadhsiinaysa. Waxaan ka hadlaya waa dowladda deegaanka Soomaalida, ma aha waxaanu ka hadlahayo sargaal sare oo jenaraal ah oo ciidanka Liyu Booliska hogaaminaya inta yimaado hadduu yidhahdo ka waran reer hebel oo argagixisaa tihiin, muxuu ka wadaa? Oo seen ku nahay odayaashii markay dheheen eg dhaliishu ma aha mid dadka markii la dhaliilayo si macnalaha loo dhaliilaya. Saraakiisha ciidanka dowladdu waxay ku hadlayaan inay og yihiin baa fiican. Hadalka ay ku hadlayaan miisaanka uu leeyahay. Maalinkaa haddayna sidan dhihi lahayn maanta waxani ma dhaceen. Kuwani waxay haysteen kilkila duleelin rasmiyay haysteen. Markii tuulada gudoomiyaha tuulada Caleen, maxaan ku idhahdaa, oo shan jenaraal oo boolis ah dhexda kaga jira uu inta yimaado uu wuxuu rabo samaynayo, soo ku talaga soo sameeya ma aha, soo looma gacan haatinin. Marka maleeshiyadii joogtay iyo ciidankii joogay Cabudwaaqi iyo meesha la yidhaahda Balanballe soo looma gacan haatinin. Muhiimaddu marka waxaa weeye, hadda waxaan dhihi lahaa anugu Liyu Booliska meesha jooga ha laga soo qaado. Wax wanaaga kama shaqaynayaan. Annaga ma doonayna dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo ehela oo la barakiciyo oo la dhibaateeyo oo aan waxba dembiya galabsanin, ma doonayno. Arrimaha dembiilayaashii lasoo qaban, haddii dembiilayaasha lasoo qabanayo, saraakiisha ciidanka Liyu Booliska qayb ka ah. Waxan waa in la baadhaa oo dadka uu lugta la gelayo kiiska noocana, falka noocana, fal iska dhacay ma aha. Fal wiil reer baadiye oo qori akaya loo ordahaya uu xabada ku saydhay ma aha. Gawaadhi iyo gaadiid dowladeed baa fuliyey waxan. Gawaadhi iyo gaadiid dowladeed oo kalena wuu u fududeeyey waxaan. Marka waxaa weeye si mugle oo macno leh wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug Cabdiwaayeel baa sidan aan uga hadlay oo kale uga hadlay. Waxaan dad baa dana gaara kale qorshaa laga leeyahay, waa wax meelo fogfog taxan. Waa in waxaan la baadhaa. Saddex qabaal inta boodo oo dhashiikayaal saaran yihiin iyo brown 50 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magacoodii wata iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo geedafooda loo geliyo oo raggii ka dego oo lugeeyaan oo dad soo xasuuqaan inay iska soo noqdaan, wax alla suuragala ma aha, wax dhici karana ma aha, waa xaqiiq middaa. Marka waa in la baadhaa, waa in hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha dawliga ah ee ku sugan Cabudwaaq iyo meesha la yidhaahdo Balanballe way isku xidhan yihiin, ayagaa shaqadan wada qabtay. Villa Soomaaliya iyo maxaanku idhahdaa meesha la yidhahdo Jigjigana way og yihiin oo way la socdaan. Qorshuhu waa qorshe guda ballaadhan weeye. Allaa fashiliyey, laakiin wuu fashilmay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariisto dadkaasi lagu laayay degmadaasi, aan idhaahdo deegaankaasi dal la helay, tuulada Caleen. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.